Maanta ayaa dugsiga Sheekh Mahdi ay ka qalanjibiyeen ardayda ay tiradoodu dhan tahay 195 arday oo ka kala bartay saxaafadda, kombyuutarka, luuqadda Ingiliishka. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin aada u badan, ardayda halkaasi ka qalanjabinaysay, macalimiinta dugsigaasi iyo salaadiin kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Sheekh Mahdi, Cabdixakiin Maxamed Xirsi, kana waramay inta arday ka qalanjabinaysa dugsigaasi.
Xagga saxaafadda waxaa ka qalin jebiyey 11 arday oo dhammaystay barnaamijkii saxaafadnimo. Kombyuutarkana waxaa dhammaystay 149 arday ayaa ka qalin jebiyey. Xagga Ingiliishka waxaa ka qalin jebiyey 49 arday. Markaa guud ahaan totalka ardayda ka qalin jebisay maanta dugsiga Sheekh Mahdi waxa weeyaan 195 arday.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha waaxda Ingiliishka, Cabdisalaan Sheekh Mahdi Aadan, iyo macalinka Ingiliishka u dhigay ee ardayda dugsigaasi, Caydaruus Cilmi Yuusuf, kana waramay wakhtigii ardaydaasi ay wax soo bareen.
Caruurtooda maanta sidan oo kale waa maalinta waalidkii caruur maaragtay iyo macallimiintu ay isku qabsadaan caruurtooda, oo markay arkaan ardaydii oo qurux badan oo qalinjabiyey oo shahaado la siinayo, waalidkii runtii aad buu farxaya. Wuxuu leeyahay, "Anaa ku dhalay." Okay, marka annaguna halkan aan ka soo boodinaa, waxaan leenahay annagaa ka dhignay. Markaa labadii waalidba maadaamaan wada nahay, labadeedaba runtii aad baan u faraxsannahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Daan Saleebaan Cali iyo Xildhibaan Maxamed Muumin Kacab, una hambaliyeeyay ardaydaasi ka qalanjabinaysa dugsiga Sheekh Mahdi, kuna dardaarmay inay waxbar. Waxa iyaguna halkaasi ka hadlay wakiil ka socday wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Injineer Axmed Cumar, iyo guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Riiraash, kana sheekeeyay taariikhda dugsiga uu soo maray. Waxaana munaasabadaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a macalimiinta dugsiga. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.